Wallaahi marxaladaha markaan arkay, aan ogaaday wax shaqa inaan helaynin, inaan waddada soo istaaga ayaan ku fikiray.
Waxaan la taaganahay mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee wax ku bartay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuna barbaaray isla magaaladan. Maanta waxay wadataa boorkan aad arkaysaan, "Fadlan shaqaalaysii", oo ah fariinta keliya ee maanta dadka Soomaaliya wax ku gudbi karaan, maadaama ay tahay gabar u baahan inay shaqo hesho, islamarkaana ay hadda hal meel ku wada nool yihiin carruur ay ka dhinteen waalidiintii dhalay oo ah hooyo iyo aabbo. Waxaa lagu magacaabaa Farxiyo. Waxaa halkan ay maanta u timid inay fariinta u gudbiso dadka Soomaaliya ee daawanaya, dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada iyo qof kasta ee muuqaalkan daawanaysa. Farxiyo, bal waxaad ka hadashaa waxa kugu dhaliyey inaad boorkan aad soo qaadatid.
Waa mahadsan tahay. Boorka inaan soo qaato oo waddooyinkaan soo istaago, weliba iyadoo ay aad u adag tahay inay gabrinta boor soo qaadato jidkay dhex istaagto, waxay tahay inaan maanta meel ku ogeyn qof i shaqaalaysiinaya, islamarkaana aan u baahanahay inaan shaqeeyo oo mustaqbalkayga aan dhiso, maadaama xaalado adag aan wax ku soo bartay, islamarkaana loo baahan yahay mirihii aan wax ku soo bartay inaan gurto, balse ay suurtageli weysa inaan shaqeeyo. Taas ayaa keentay inaan waraaqanta soo qaato, aan dhaho "Fadlan shaqaalaysiin, walaal."
"Fadlan shaqaalaysii" waa fariinta kaliya ee maanta lagu gudbi karo wax kasta oo la xiriira baahidaada. Marka yaa arrintaa kugula taliyey?
Insha Allah.
Weli shaqa ma raadis?
Waa raadiyey, waa markaa ka quusta kadib marka aan waraaqada soo daabacday.
Waa tahay, halkee shaqada ka raadisay? Ma shaqa dowladeed raadisay mase waxaa raadisay shaqa caadi oo private raadisay?
Shaqa shacab ayaan raadiyey, weli laamaha dowladaha ma tegin. Xataa kuliyaddeeda keliya marka laga soo tago, waxaan isku dayay bal inaan social media aan ka xamaasho, isla markaana aan isku dayo in dadka caanka iyo meelaha kale aan la xiriiro, laakiin ayadana way ii suurtageli weys. Markaan ogaaday dhinac kasta ha ahaatee inaan shaqo helaynin, ayaan waraaqadan waxaan damcay inaan soo daabacdo.
Waa tahay, Farxiya waa qof noocee? Ma qof wax barataa mase waa qof weli aan wax baran? Bal noo sharax.
Farxiyo waa gabar wax baratay, weliba jaamici ah, muddo dheerna kusoo guda jirtay waxbarashada, meelo dheerna ka soo bilowday. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu suurtageliyey inaan jaamacad ka qalin jabiyo, balse aanan shaqo helin.
Maxaa baratay marka?
Waxaan bartay kuliyadaha caafimaadka mid ka mid ah, nutrition and dietetics ayaan bartay. Waa kaa.
Waa tahay, marka maadaama aad tahay gabar dhallinyaraa wax baratay, ma baahiyo badanaa jira oo macaruur waxaa jira oo waalidkaa u dhalay oo maanta koris kaaga baahan?
Ilmo koris iga baahan ma jiraan. Nafteeda ayaa waxay u baahan tahay inay horumar samayso, isla markaana ay ka soo gudubto nus doolarka iyo tuuraan qad ku shubtee iyo weliba baaburac ma haysto. Marka waxaan rabaa nolosheeda inaan aniga ku filnaado, isla markaana qarashkii iga baxay waxbarashadii aan soo ceshto, waalid walaalahaygii aan dhahay igu dadaalana aan garab istaago, aan dhaho maanta way kan waxaad iga baahataan diyaar ayaan kula ah.
Waxay sheegtay in hooyo aabbe ay geeriyoodeen. Marka carruurta ay dhaleen yaa gacan ku haya maanta?
Hooyo aabe Allah u naxariisto ugu horeen. Second, ilmahooda anaa u yar, inta kale way iga waaweyn yihiin, waana kuwa suurtogeliyey inaan jaamacadda dhammeeyo, isla markaana aan rabo maanta inaan dhaha abaalkiin inaan gudaha rabaa, mahadsanidin dadka aan rabo inaan dhaha weeyaan.
Dadka Soomaalida ee ku daawanaya maanta fariinta aad gaarsiinayda maxay tahay, adoo dareenkaa ka hadlaya?
Ugu horreyn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, gabadhan Farxiya idinla hadlaysa waa gabar rajo iyo agoonnimo isku darsatay. Waa gabar aan meel ku ogeen cid shaqaalaysiinaysa. Waa gabar u baahan shaqo inay hesho si ay mustaqbalkeeda u dhisato. Waa gabar u baahan dadka faceeda oo kale inay noqdaan. Ma rabto inay tirahdo nus dollar laysoo tuuraan daata ku shubtee iyo baaburaaca la iga dhiibo. Waxaan rabaa inaan lugahayga ku istaago. Qof kasta garab igu sii karana waxaan leeyahay walaalka qaaliga ahow, waxaan u baahanahay in la shaqaalaysiiyo.
Hal ma ka leedaha maanta hay'adaha dowladda inaa ka shaqaysid?
Hay'ad dowladeed ha ahaadaan ama mid gaar loo leeyahaba, dhammaan waxa keliya u baahanaha waxay tahay inaan shaqeeyo, noocay doonaan ba ahaadaan.
Marka waxaa leedahay qofka allaale qofkii u baahan fariinteeda la markay kala soo xiriiro.
Haa, qof alaala qofkii rabo inuu ila soo xiriiro, nambarkayga waa kan. Fadlan walaal i shaqaaleysiiy.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, Farxiya waxay ku sugan tahay waddada Maka Almukarama, waxayna fariinteeda doonaysaa maanta in qof kasta ay gaarto si ay uga jawaabaan cabashada la xiriirta inay tahay qof shaqadoona. Waa qof dumara, dhallinyaro ah, haddana wax baratay, laakiin qof kasta ayay uga baahan tahay maanta inay garab istaagto. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.